Bismi illah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Aad aad umadsantah Cabdullaahi iyo Universal TV, waa idin mahad celinayaa. Wallahi horta madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo la doortay 15-kii May, markii labaad dalkan loo doortay. Marka hore waa u hambalyaynaynaa, waana soo dhoweynaynaa culamada haddaan nahay. Madaxweynuhu khabiir waaye, dalka Soomaaliya aad buu uga warqabaa, waxyaabo badan oo la gaar yahay oo runtii dadka tartamayay oo la dheer yahay baa jiray, oo ay ka mid tahay khibraddiisa iyo ku dhex jirkiisa dadka oo aad ugu dhex jiri jiray, iyo talada hore uu soo qabtay, iyo barnaamijkiisa runtii uu higsanayo runtii aad dadka usoo jiitay. Marka culimmada Soomaaliyeed waxay mar walba ay ku celceli jirtay taageersaneedna in doorasho sidan oo kaleeto si sharciya oo diinta Islaamku ay ku cabirtay, Ilaahay qowlkiisa jala jalaaluhu: "Waamruhum shuuraa baynahum, wa amruhum shuuraa baynahum." Taladoodu muslimiintu waa wadatashi ay ku goostaan, oo doorashadu ay cinwaan u tahay in taladu ay kusoo baxdo. Waa hambalyeynay, waana mabda aan dadka ugu yeeri jirnay weligeen. Dhammaan dadka siyaasadda daneena aan dhihi jirnay waa inay u wada hoggaansamaan, hadday ahaa jireen ahaan lahaayeen qoladii markaa talada gacanta ku haysay xilligaas doorashada intaysan dhammaanin, iyo hadday aan lahayn dadkii tartamayaasha ahaayo madaxweynaha laftiisa uu ka mid ahay. Taas waa taas. Runtii tallaabada ilaa hadda uu qaaday madaxweynuhu oo saddex jaanib ka kooban aad bay hadda culummadu usoo dhoweynaysaa. Jaanibka koowaad waxa waaye fadhi uu la kulmay culummada xubno ka mida, inuu xataa ku baaqay in culummada laftooda la mideeyo oo ay dallad rasmiya oo sharciya oo qaanuuni ah oo dastuuri ah ay ku midoobaan, iyo dowladda iyagoo dhisan ay gacan ku siiyaan, ummaddana ay wacyigeliyaan, midnimadana ay ku shaqeeyaan, inuu mabda'aas uu aaminsan yahay, horena uu bilaabay dowladiisa hore ama fatradii hore oo madaxweyne ahaan jiray muddo 5 sano ka hore isagoo wada ayuu arrintaas culummada la wada ayuu xilka ka degay. Taas waa qodob runtii didiil badan annagana geliya culamo ahaan. Qodobka labaad waxa waaye dadka uu xilalka hadda u magacaabay waa dad aad kafaa'aad sarsare ah oo dad qof walba majaalkiisa loo xulay. Waxaan aad runtii ugu diirsan ama usoo dhoweynay shakhsiyaadka siyaasiyiinta ah oo caanka ah, sidii walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kaleeto, oo aad bulshada ku dhex jir badan, dhalinyarada iyo haweenka iyo mujtamaca ku leh, inuu xilkaas arrimaha insaaniga ah oo weliba culummadu ay si gaara isha uga hayso, maadaama ay hay-aadkaas aad uga soo shaqeeyeen, khibrad badan ay leeyihiin, inuu magacaabay. Waxaan isleeyahay wax badan buu ka qaban karaa. Waxaa lamida dabcan taliyaha NISA oo isagana mar dhow la magacaabay, walaalkeen Mahad, oo isaguna runtii nin culus ah oo wadaad ah oo aqoon-yahana oo mujtamaca aad ugu dhex jira. Waxaan rajaynaynaa NISA waa cusub inuu u baryo, inaysan noqon hay-ad laga shakisan yahay ama xoogoo si kale loo arko, oo hadda kadib ay bulshada ay aad u dhex geli doonto. Waxaa lamid a walaalaha kaloo la magacaabay oo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo qaanuunka iyo sharciga iyo kulli, oo walaalkan Iidle uu kamid yahay iyo Cusmaan Iidle iyo keyrkood. Marka runtii taasna qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo rabo inaan madaxweynaha tillaabada ilaa hadda uu qaaday aadna muhiim u ah waxaa weeye khudbadiisa hadda ugu dambeysay, higsiga ama istaraatiijiyada uu rabo inuu dalka hogaamiyo inuu aad u qeexay, oo ugu horreysay ama saddex qodob lagu soo koobi karo: in la iscafiyo oo dadku ay qalbisamo ku wada shaqeeyaan oo dalka midnimo lagu wada dhiso, iyo sidoo kaleeto in doorashada soo socota anteenada lagu laaban inuu qof iyo cod la aadi doono, iyo in amniga iyo maarata horumarinta dalka uu yahay priority-ga koobaad ama awlawiyaadka uga horreeya madaxweynaha. Marka arrimahaas waa arrimo aad iyo aad maqaasida shareecada Islaamkana waafaqsan, aadna aanu soo dhaweynayna culamaan haddana.
Arrinta magacaabista ergeyga arrimaha abaaraha iyo bini'aadamnimada ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo magacaabay, Cabdiraxmaan waa xildhibaan, dad badanaa siyaabo kala duwan arrintaa uga hadlay. Waxaad ka mid tahay dadka ka shaqeeya arrimaha bini'aadamnimada iyo gargaarka dadka abaaruhu ay saameeyeen. Maxay kula tahay adiga arrintaa?
Wallahi arrintaas waxaan u malaynayaa qof kasta oo damiir leh waa soo dhaweynaya. Sababta waxaa waaye madaxweynuhuna waa asiibiyey. Cabdiraxmaan waa nin ijtimaaci ah oo wadaad ah oo aqoon-yahana sare oo siyaasi ah, mujtamacana aad waxyaabaha mujtamacana u danqada, wax badanna ka og. Marka arrinta insaanigana arrin siyaasadeed ma ahan, arrintan waa arrin bani aadamnimo. Waxaa xataa kamid ahayd inuu mutadawicnimo ku shaqaynayo, in marka shaksiya heerkaas aqoontiisa iyo siyaasaddiisu ay gaarsiisan tahay in arrintaas loo madax banneeyo waa arrin annagu culamo ahaan aad u soo dhaweynayno, waana inaysan saameyn ku yeelan kursigiisa xildhibaannimada. Maxaa yeelay qofku dhowr majaal waa ka shaqayn karaa, diinta Islaamkuna waa u fasaxaysaa. Siyaasadda kursiga wuxuu ku matalayaa siyaasaddii iyo isbedeldoonkii uu wax badan ka shaqaynayay ayuu baarlamaanka kula jiri doonaa. Oon rajaynayno guulaha iyo himilooyinka madaxweynuhu uu akhriyay la rabo in la xaqiijiyo 4ta sano inuu hormuud ka noqdo. Dhinacaanna waa arrimo insaaniya oo la rabo inuu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba isku xiro weyn oo isku xir weyn ka sameeyo. Annaguna culamo ahaan, maadaama arrimaha iqaatiga inta badan culamadu ay gacanta ku jirtay, si buuxda ayaan ula shaqayn doonaa. Marka arrinta arrin aad u qiimo badan wey.
Waay, mowqifka culimadiina muxuu yahay isbeddelka dhacay iyo hoggaanka cusub ee dalka la wareegay?
Wallahi culummadu aad ay usoo dhaweynaysaa. Sidaad ogtahay, Cabdullahi Axmed Nuur, waxaa weeye culummada Soomaaliyeed mar walba mujtamaca ayay maaragtay wixii wanaaga ugu yeertaa. Annaga diinta Islaamka oo aan hadda aqoonteeda Ilahay nagu karaameeyey oo dadka ku matelno, waxa waaye waxay leedahay maqaasid ama ujeedooyin. Maqaasidda waxaa ugu weyn dowladnimada in la taabageliyo oo dalka fowdada laga saaro oo amni dhammaystiran, amni khidaa'iya, amni ciidan, amni siyaasadeed, istiqraar la helo. Ilaahi subxaana wa tacaala aayad Suuratu Naxli suurada leedaha ku jirta oo hadda waxaa la yidhaha yani globalizationka ama la yidhahdo globalizationka la yidhahdo ama la yidhahdo cawlamada Ilaahay uga hadlay 1440 sano ka hor. Waxaad arkaysaa waxay ka hadlaysaa dowladnimada xaqiiqadeeda. Alla wuxuu leeyahay: "Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aamina." Ilahay wuxuu tilmaan ku bixiyey caasimad dowladeed oo dowladu ay degan tahay oo ahayd mid amni leh, mudma'ina, haddana degan, ya'tiiha risquhaa raqadan min kulli makaan, oo risqigeeda uga imaanayo adduun weynaha oo dhan uga imaanayo, raqadan min kulli makaan, isagoo weliba tiro badan oo raqadan waxa weye macnaha tamashle ah oo tiro badan oo aad u badan. Marka dowladdaas, marka dalkaas dhaqaalaha adduunka oo dhan imaanayo oo globalka o dhan oo isugu imaanayo, waxaa la shardi ah oo Ilahay ku sheegay aaminatan mudma'ina. Aamina waxa weeye amniga guud ee dalka xuduudihiisu waa dhowrsan yahay, amni guudaa ka jira, qof nafteeda maalkeed u baqaysa ma jirto. Mudma'inana waxa weeyaan siyaasadeeda fadhida, wifaaqaa ka jira, dadkaa midaysan, isku meel baa loo wada jeedaa, dastuur adag ayuu leeyahay, damaanaad sharciga ayuu leeyahay. Marka cadaaladda baa ka jirta ijtimaaciga ahayd, tii siyaasaddaa ka jirta, doorashooyin si nabada ayaa istiqraar siyaasiya xilka lagula kala wareegaa. Runtii labadaas arrimoodoo waaweyn ayaa adduunka oo dhan dalka keeni kara. Marka siyaasadda hadda madaxweyne Xasan oo runtii aqoon-yahan sare ah oo dalka aad uga warqaba istiraatiijiyaadka, haddana dowladnimada 4-tii sano ee hadda kor uu soo hayay la dhihi karo inuu fariisiye isagu, leanna waan ognahay nidaamka deyn cafinta isagaa bilaabay, nidaamka badda isagaa bilaabay, nidaamka dowladda hawada sare isagaa bilaabay oo markii dambe lagu guuleystay. Wuxuu kaloo bilaabay mushaaraadka shaqaalihii dowladda, isagaa ugu dambeeyey, gadaashiisa shaqaale lama qorin rasmi ah, civil servantska isagaa fariisiyey. Marka waxaan rajaynaynaa marxaladan cusub oo dalka dabcan isbeddel badan, 5-tii sanana wax badan oo guulaal madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo naftiisa uu dalka gaarsiiyey, inuu meeshii uu kasii bilaabo oo ujeedooyinkan sarsare oo hadda uu sheegay iyadoo ummadoo dhan midaysan tahay oo aan rajaynayno xataa dowladdii meesha ka baxdo Maxamed Cabdullahi Farmaajo hogaaminayay, waxaan rajaynaynaa una yeeraynaa inay si laabsami ah ay madaxweynahan ula shaqayso dalka, sidii madaxweynuhuba ballan qaaday markuu xilka wareejinayo. Maxaa yeelay khilaaf iyo mooshinno iyo isqabqabsi iyo isriixriix dalka unbaa dib kusii dhacaya. Marka annaga waxaan rajo badan ka qabnaa culamo ahaan madaxweynuhu inuu himiladiisa ku guulaysan doono, mujtamaca oo dhan uu garabkiisa istaagi doono, culummada dabcan waa uga horreyn doontaa dadka insha Allah taageeri doona haddii la yidhahdo.
Sheekh Cali, dad badan waxay walwal ka qabeen in dalka ay doorasho nabada ka qabsoonto, xilkana si nabada loogu kala wareego. Markaad eegto doorashadii dahday, dadka qaarna waxay qabeen si kasta ha u daahday in doorashada qasab tahay oo ayna dhici doonto. Ugu dambeynna xilkii si nabada ayaa lagu kala wareegay. Wadamo badan oo caalamka oo Afrikaba qayb ka tahay kama dhacdo in si nabada xilka lagu kala wareego. Adigu rajada iyo in ay dhacdada la gaari doono ma kuu muuqatay? Maxayse kula tahay sida ay hadda wax u dhaceen?
Madaxweyne kastoo tala qabta waxa lagu qiimeeyo waa sida uu xilka kusoo galay inay dastuuri ay tahay iyo sida uga baxay Villa Soomaaliya inay si dastuuriya oo nabada uga baxay. Labadaas baa lagu qiimeeya. Weliba midda dambaa sii muhiimsan, leanna soo gelidda qofka si fudud buu kusoo geli karaa, laakiin inuu ka baxo oo uu si nabada isagoo qoslaya faraxsan xilka u wareejiya wax sahlan maaha. Bilmunaasaba, Allah u naxariistay Xaaji Aadan Cabdulle Cusmaan, markii laga hadlaayo oo dimuqraadiyaddii ama xorriyaad yani xukun lagu kala wareego kan ugu horreeyay Afrika ee lagu ammaano, waxa lagu ammaano inta badan Aadan Cabdulle waxyaabihii uu qabtay ee injaazaadka amniga, dhaqaalaha iyo lama soo qaado. Waxaa la soo qaadaa sida nabadda uu wax ku wareejiyey. Sidaasoo kaleeto madaxweynayaasha ka dambeeyey, madaxweyne Sheekh Shariif 12-kii uu sinimada ku wareejiyey, madaxweyne Xasan Sheekh 17-kii uu sinimada ku wareejiyey. Haddana waxaa farxad weyn ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii ugu dambeeyey, inuu si nabada isagoo faraxsan oo qoslaya walaalkiis Xasan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si nabada ugu wareejiyey. Arrintaas waa arrin shareecada Islaamkana ku weyn, ilbaxnimada bani aadamkana ku weyn, adduunkana dowladda sharciyadda ugu weyn oo dowladnimada lagu gaaro taas waaye. Waxaa farxad leh oo ummadda Soomaaliyeed ay tahay inay ilaashato maksabkaas ama legacykaas weyn oo maaragtay labadaas madaxweyne wax kula kala wareegeen oo bariga Africa ama dimuqraadiyaadka Geeska Afrika ka jira tan ugu maanta ugu magac weyn Soomaalidu ay haysato, Carab iyo Africa marka loo fiiriyo, in la ilaaliyo walaalayaalo oo 40 sane ee soo socda, 40 sane madaxweynahan hadda joogo si sharciga loola shaqeeyo, si walaaltinimo loola shaqeeyo, si laabsamiya loola wada shaqeeyo. 4 sane kabacdina ninka damac uu ku jiro oo xilka u tartamo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo soo laaban kara, mid kalaa imaan kara, dalku dadka dhama u furan yahay. Laakiin waxaa muhiim ah isqabqabsigii iyo isxasadkii iyo waxyaabihii lugaha in la isku dhaga ahaa iyo in la kala aargoosto iyo in meel la iska dhigo la qaato shicaarkaas ah Soomaali heshiisa, inta kalena la heshiisa.
Waay, ugu dambeyntii maxay tahay talooyinka aad siinaysaan ama aad u jeedinayso madaxweynaha Soomaaliya Waad ogtaho magacaabisa ra-iisul wasaaraha ayaa laga sugayaa dalku inuu isbeddel gaarsiiyo, oo ay ka mid tahay in doorasho tii u dambeysay ka duwan ay dhacdo. Maxay tahay talada ujeedinaysa?
Wallahi afar qodobaan walaalkeen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka, ugu jeedin lahayn. Horta midda koobaad waxa waaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu garab u noqdaa adduunya aakhirana. Xukunka waa wax Ilaahay bixiya waaye. Qul allahuma malik tutul man tashaa. Ilaahay baa dadka caleemo saara. Madaxweyne Xasan Sheekh 14-kii May wuxuu ahaa madaxweyne hore tartame, 15-kiina madaxweyne qaranka u noqday. Ilaahay baa awooddaas gacanta u geliyey. Horta iyadoo lagu shukrinayo Alle, in diinta Islaamka dowladnimada lagu dabaqo oo lagu hago, oo waxyaabaha ka dhiman, ama garsoorka ha noqoto duleelka ka jira, ama ha noqoto amniga akhlaaqiyaadka ciidanka, ama ha noqoto daraagistan dalkii hadda qabsaday oo laga hortago, hay'ad loo sameeyo munkarkana reebta macruufkana farta, ama ha noqoto dadka iskuhayntooda iyo dib u heshiisiinta, ama ha noqoto siyaasiyiintan waaweyn oo qof walba shaqada. Waxaan runtii wax lagu farxa ah hadda walaalkan Cabdiraxmaan Shakuur meel majaalaha loo dhiibo muhiima, musaalaxada in shaksi muhiim ah oo caana loo dhiibo, deen cafiska iyo maxaan ku idhahdaa arrimahan xataa ku saabsan batroolka iyo wax lamida dadka laisleeyahay waa ugu aqoon badan yihiin loo dhiibo. Markii majaalaadka dowladda inta la furfuro, qof walba dad ahlu xalli walcaqdi ah meel laga howlgeliyo iyo tiim aqoon sare u leh oo mutakhasisiina, dalka si deg deg ayuu ku dhismaya. Marka madaxweyne marka waxaan soo jeedinaynaa horta tallaabada hadda uu qaadayo inuu sii wado. Ra-iisul wasaaraha uu keenayo waxaan rajaynaynaa nin aqoon-yahana oo siyaasi ah oo mutacalima oo madaxweynaha mashruuciisa iyo himiladiisa dowladnimada gacan ku siiya, oo aan isagoo aan mashruuc labaad aan garab dhigan sida hore u dhici jirta ra-iisul wasaarayaasha hore, oo buuq iyo isqabqabsi iyo aan keeni doonin inuu keeno, uusan cidna uga aba yeelin. Waxaa weeye mashruuca dalka isagaa hogaamiye u ah, waanta weliyul amriga dalka waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wey. Ra-iisul wasaaruhu waa hay'adda fulinta ninkii uga wakiilka ahay, mashruuciisa siyaasiga ah iyo himiladiisana fulin lahayo wey. Marka inuu ka fiirsado oo nin uu 100% hubo inuu wax kale uusan ku mashquulinayn oo istiraatiijiyada madaxweynuhu uu dhigay ku shaqaynayo fulinayo in la keeno waye. Taasina waa qodobka labaad.
Ma shaksi cusubaad leedahay ayaa habboon, mise qof hore usoo shaqeeyo waayo arag?
Wallahi waxaan is leeyahay khibrad arrintan arrin fulineed waaye. Waayo aragnimadu waa waxay ku imaan kartaa wejiyo badan bay yeelan kartaa. Waxaa wax walba ka muhiimsan macaayirta la fiirinayo inay tahay saddex qodob: aqoon inuu leeyahay arrimaha loo dhiibaayo, ammaano inuu leeyahay xilka ummadda u ahaayo, nin mutadayin oo Ilaahay ka baqayo, ammaano uu yahay. Midda saddexaadna waxa weeye inuu madaxweynihiisa ula shaqayn karo, dabeecadu kula shaqeeya leeyahay, shiqaaq iyo khilaaf uusan keenin. Saddexaas haddii laga helo, qof kastoo Soomaaliya waa istaahishaa. Xisaabaadka Soomaalida maanta marka la fiirfiiriyana, meeshii dee munaasabka madaxweynuhu waa garanaysaa ka keeni doonaba. Qodobka ugu dambeeya oon isleeyahay waa muhiim, waxaan rabaa inaan u jeediyey baarlamaanka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed: walaalayaal, sida banooniga marka la ciyaarayo labada kooxood qolo walba ay qolo kale xamaasada u siinayso, doorashada ka hor waa dabiici in isjiijiid iyo qofba qof ay taageerto, Facebookyada in warar badan qofba qof ay uga soo tuurto. Laakiin mar haddii doorashada lagu kala baxay oo dowladda ay dhisantay, waa in la joojiyo nihaa'iyan wax kasta oo deelqaafa oo dalkan dib u dhigaayo ama khilaaf cusub abuuri kara. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Waqulu linnaasi xusna." Aayadda Qur-aanka oo Suurat Alanfaal, aayad suuradda la suuradda dowladda dhisidda, Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Yani hees khilaafina ood fashilantiin oo awooddiin ay baabada. Marka baarlamaanka Soomaaliya waxaan ku khatimaya usoo jeedinayaa inay walaalaha baarlamaanka joogaahu ay maanta wixii ka dambeeya mashruuca dowladnimada ay taageeraan, in la iska ilaaliyo isqabqabsigii iyo mooshinadii iyo yani waxyaabihii dadka looga mashquuli jiro, dowladda inay himiladeeda ay xaqiijiso. Xildhibaan kasta waxaa laga rabaa inuu xukuumadda dhismi doonta guddiyada isu qaybi doonaan, guddi walba oo shaqadiisa uu kaabo maarata xukuumadda, wixii ka dhimanna uu ku tawjiihiyo, wasiirada ay dabagalaan, la xisaabtamaan, riboodkana ay siiyeen guddoonkooda, iyo inay deegaanadii laga soo doortay oy ka yimideen ay mashaariic iyo horumarin iyo dib u heshiisiin iyo ugu laabtaane, aysan ku mashquulin inay mooshinno iyo dowladda iyo buuq iyo ay abuuraan. Taasna ma u rajaynayna inay imaan doonto, laakiin waa kasii digaynaa. Waa mahadsanta, Cabdullah.
Aad buu umahadsan yahay Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Sheekh Cali Wajiis ayuu kaasi ahaa, oo ka mid ah golaha guud ee culimmada Soomaaliyeed oo barnaamijka dabagalka wararka la qaybgeliyay. Sheekh Cali, aad baad umahadsantay.